Guddoomiyaha guud ee ururada geelayaasha muruqmaalka dekeda Berbera ka xoogsada, Cabdi Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe, iyo oday Faysal Jaamac Guuleed Faysal Kidaare oo ka mid a odayaasha waxgaradka ah ee Berbera, iyo sidoo kale Cabdi Cali oo ka mid ah dhallinyarada Berbera, ayaa kulan warbaahineed ay maanta Berbera ku yeesheen si adag ugu jawaabay xildhibaanada golaha wakiilada ee dabada ka riixaya mooshinka la doonayo in golaha la hor keeno ee la xidhiidha xeerka 12 ee midaynta cashuuraha dowladaha hoose ee dalka. Waxaanay tilmaameen mas-uuliyiintan in xeerkaasi lama taabtaan yahay, haddii la taabtana ay tahay ujeedo gaar ah oo degmada Berbera laga leeyahay. Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa ugu baaqay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco ee mooshinkani ku foogan ee warbaahinta kaga hadlaya inay aaminaan dakhliga dowladooda hoose u soo saarto, iyagoo tilmaamay inaanay jirin lacag cashuur ah oo dowladda hoose Berbera ay ka qaado xoolaha nool ee ka dhoofaya dekeda Berbera. Ugu horreyn, guddoomiyaha guud ee ururada muruqmaalka dekeda Berbera, Cabdi Qaxwe, oo amuurtani si weyn u lafaguraya ayaa sheegay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kala hadlaynaa xildhibaanada baarlamaanka ku jira ee Berbera had iyo jeer ale carabka ku haya ee sida cadiifadaysan uga hadlaya ayaanu halkan uga jawaabaynaa. Berbera waxaa ku yaalla saddex macjar oo waaweyn. Macjarada markay xooluhu ku xaraysan yihiin, Berbere dhibta iyo hawsha ay ku hayaan ilaahunba og, iyo siigada Berbere ku kacda, kulaylkuna kor buu usii kacaa calaashaa neefta xoolaha awgeedii. Xooluhu markay Berbere dhex socdaan, siigada iyo hudheeladeeda iyo meheradaheeda gebigeeda wada boor baa qariya. Hudheelada wax laga cunaya dhib bay ku hayaan, magaalada dhexdeeda dhib bay ku hayaan, xooluhuna magaaladay dhex maraan. Burcaddee xoolama dhex maraane, saylada unbaa la geeyaa xoolaha oo laga dhex iibsadaa. Laakiin Berbera xooluhu way dhex socdaan, magaalada dhexdeeda qaadayaan ilaa iyo dikadii halkaa ka galaan. Mar markay aad xooluhu guurayaan, magaalada gebigeedaba siige iyo ceeryoon baa qabsado, dadku dee ay ka qaadaan samboor iyo dee xanuuno badan ka qaadaan. Marka inta iminka laga hadlaya in ka badanba Berbere xaq bay ugu leedahay xoolaha. Annagu tala ahaan waxaa baan soo jeedinaynaa golaha deegaanka iyo maayarkuba dub uga shiraan oo ay ku kordhiyaan weliba lacagta, waayo maadaama ay xooluhu magaalada dee ay ku nastaan oo inta macjarada lagu soo xareeyo ay ayaamadha ku jiraan oo halkaa markay macjarka ku dhex jiraan ay siiga kiciyaan. Qolada reer Burcana waxaan u sheegaynaa xildhibaanada horta dee inay waxaynin xisaabsadaan baa wanaagsan. Somaliland horta shidaal lama dhoofiso, macdan lama dhoofiso, waxay dhoofisaa neefka xoolaha weeyaan. Xoolaha ay Somaliland dhoofisay maanta dhaqaalaheedu ku xidhan yahayna, gobolka ugu faraha badan leh ama degmada ugu faraha badan leh, marka halkaa Burco laga bilaabay ilaa berigeeda, 65% baa xoolaha ka yimaada. Burco gudaheeda marka la xisaabiyo maalintii, marka la xisaabiyo lacagta xoolaha lagu kala iibsanaya, lacagta Burco gudaheeda kusoo gashay iyo degmooyinkeeda, 1 milyan maalintii way gaaraysaa xooluhu. Markaa horta baltaayim aanu yeesha baanu leenahay. Berbera suuq xoolana ma daaqaan oo waa dhulxeebeed sida Burco kale. Marka maadaama ay xooliba ku dhaqan yihiin Burco iyo dee hawdkeeda ay ku dhaqan yihiin iyo gobollada bariga, waxaad Berbere ku meejeerataa hadda waa arrin xumo iyo dee adigoon dubu xisaabtaminba. Laakiin wax soo saarkii Somaliland waa xoolaha iyo de waxaynu ku faanaana waa xoolaha. Xoolihiina reer Togdheer baa gacanta ku haya. Lacagtuna dee magaalooyinkooda iyo degmooyinkoodu bay ku noqotaa sanad walba iyo bil walba waxay naga soo galaa. Marka horta taana dee iimaan ha u yeeshaan baan leenahay qolada reer Burco oo hays ha arkaan dee inay hantidii Somaliland ku faanaysa inay gacanta ku hayaan. Berbere intaa iminka maanta la hadalaya in ka badan bana xaq bay ugu leedahay xoolaha. Xooluhu hawl badan bay ku hayaan, way ku hoydaan, way ku nastaan, macjaradaa lagu soo xareeyaa, maxaa biyaha suqul lagu noqdo markay xooluhu dhoofayaan. Waxaan leenahay xildhibaanada inay dee aaminaan degmadooda wixii uga soo baxaa ama magaaladooda wixii uga soo baxaa inay aaminaan, degmo walibana wixii uga soo baxaa inay ku qanacsanaato, ay aanay dee degmada kale dee qoryo qoreynin. Mana wanaagsana dee taas in dadku is eegaan oo makhluuqiin ay noqdaan, waayo Berberi waa meel cimilala, waa meel xeeba, waa meel dadkeedu ay wax fara badan u baahan yihin, elsiyo u baahan yihin oo qaboojiyaal u baahan yihin, waana meel dee wax lagu cashuuro, waana meesha dhaqaalaha Somaliland ka soo baxo. Markaa shilin ay Berberi qaadanaysaa baanu ilaynaynaa. Taad ku shaqaynaysaan dee kuraasada ku fadhidaan baarlamaanka aad ku shaqaynaysaanba Berberay dee ka soo baxdaa 70%. Marka waa inuu nin waliba dee magaaladiisa wixii uga soo baxaa yimaansadaa uu bisika u qabtaa. Cashuurta halkan ka soo baxdana Somaliland baa wada leh.
Inta yaree kabkeed degmada gaar loo siinayo inaad dee laga maqruuqo maaha, waana xaasidnimo waxaasoo kale. Dadkana dee waxa xun looma horseedo oo nidaamo khaldan laguma kaco. Markii horeba dee waa looga maarmi waaya in caynkaa laga dhigo. Marka cid waliba ha ku qanacsanaato dee wixii Ilaahay u qoray, ha ku qanacsanaato.
Faysal Jaamac Guuleed Faysal Gidaare ayaa isaguna faahfaahin kadib baaq u diray xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka Saaxil laga doortay oo aan doorkoodii muuqan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariin. Halkan maanta arrin baa na soo kiciyey. Arrinkaasina waa arrin maalmahanba la wadwaday. Shacabka reer Somaliland ciddii ay qusaysa arrintaasi wax yar baan ka taabanayaa. Berbera amba sooyaalkeeda taariikheed waxay saldhig u tahay jiritaanka Somaliland. Markay sidaa tahay, nimanka baarlamaanka ah ee arrinkan riixaya in Saaxil wixii central government ay ku heshay in laga daba tago, nimanka riixayaa waxaan u sheegaynaa haddaan nahay shacabka reer Somaliland in arrintaasi ay keeni doonto arrin aan hadhow macnaha dabaqabasho lahayn, sababtoo ah dowladdu waa central government iyo local government. Central government wixii Saaxil ka soo baxay way gudbisay. Waxaa jiri jira wakhti wakhtiyada ka mid aanu cashuuri jirnay oo reer Berbera ay cashuurta qaadan jireen. Maanta tii maaha. Dowlad baa jirta, baarlamaanteeri baa jira, guurti baa jirta. Maanta marxaladan ay marayso ee lagu celiyey in dowlad hoose dowlad hoose oo kala caawisa, constitutionkeennana kuma jirto, dowladnimadeennana maaha, sababtoo ah dee waaba local government iyo local government ayay kala yihiin. Arrinkaa baarlamaanka waxaan u sheegaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ciddii kastay qusaysaa, inay arrinkaa fiirsasho gaara ka yeeshaan, sababtoo ah dee waxa weeye haddii arrinta sidan wax looga bedeli waayo, kuwa baarlamaanteerigiina dee kuraasta ku fadhiyi maayo, nin waliba gurigiisu cirtiisa iyo calooshiisa uu la tegi. Waxa weeye reer Berberana arrintaasi way damaqday, sababtoo ah arrinkaa waa la soo celceliyey, waa la soo celceliyey. Waxaanu leenahay cidda maanta arrintaa waddaa gacanta ha kala baxdo. Gobollada kalena waxba odhan maayo, dee waa gobollada Somaliland bay ka mid yihiin. Ilaahay baana dee meel walba wax dhigay. Waxa weeye gobol waliba amba degmo waliba inay ku qanacdo wixii ay cashuurta, wixii ay ka helayso, Saaxilla wixii ay ka hesho in loo quudho oo ay u quudhaan gobollada kale ee Somaliland, maadaama ay tahay hooyadii Somaliland. Hooyada waxa weeye bay-addani waa bay-ad kulul weeye. Waxa weeye hadday caafimaad noqoto, haddii ay waxbarasho noqoto, haddii ay cunno noqoto, wax walba waa meel temperature-keedu uu kacsan yahay. Marka waxaanu leenahay nimanka arrinkaa riixayaa ha ka noqdaan, sababta oo ah waxay noqonaysaa carqalad bay noqonaysaa arrintaasi. Saaxil dee waanu iskaba cashuuranba, annaga waxba naguma ahee, annagu waa iska cashuuranoo dee cashuurtayadii horeaanu qaadan. Marka waxaanu leenahay baarlamaanku arrinkaa, weliba siiba guddoomiyaha baarlamaanku, arrintaa aad iyo aad ha uga fiirsado. Halkan waxaanu ka sheegaynaa MP-yadii ka soo baxay gobolka Saaxil, amba ha noqdaan central governmentka amba local governmentka ha noqdaan, waa inay hadlaan oo arrintan ay ka hadlaan, sababtoo ah reer Saaxil waxay u doorteen waxay ahayd arrintan wixii ay xaq u leeyihiin inay ugu hadlaan, wixii ka maqanna inay u doodaan. Anugu waxba taaban maayo. Way jiraan dad riixaya oo macnaha iyaga oo dadkii degaankii halkan la wada yahay. Anugu dadka ma kala saarayo, degaankii halkan waa la wada yahay oo reer Saaxil baynu nahay. Haddana ishu ay ka muuqato inay feedback ku leeyihiin inay riixaan arrintan. Taana waxaan leeyahay nin kastaba halkuu isdhigo ayuunbaa lagula xisaabtamaya. Haddaad degaanka tihiin iyo haddaad baarlamaanka tihiin labadaba iyo haddaad guurtidaba tihiin, arrintan si dhaqsa ah oo deg deg la dareenkiina ka bixiya. Taasi waxay u iftiiminaysaa shacabka reer Berbera inaad tihiin nimankii Saaxil laga soo doortay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa xildhibaanada golaha baarlamanka iyo kuwa golaha deegaanka ee gobolka ka soo jeeda Togdheer. Halkan gobolkan Saaxil baa la idhaha. Saaxilna Ilaahay baa ummaddan ku abuuray. Kabkan iyo leskan ay qaadatay ee la hadal haya muddada dheer la soo celcelinayana, annaga haddii aan reer Saaxil nahay, tii kantaroolka ayaana qusaysaan u noqon doonnaa haddii la dayn waayo tan lagu soo celcelinayo. Xildhibaanadii golaha deegaanka iyo kuwa baarlamanka ee gobolka Saaxil ka soo baxayna waxaan u sheegayaa, nin kastoo ay qusayso ninka Caynaba ka soo hadlayee leh Saaxil baan la noqon la miisaan noqonayaa, waa midaan dhacaynin. Taa candhuuftaada dib u liq. Waxay aan ku leenahay, haddii aad ka dayn weydaan taa lagu soo celcelinayo ama kabka Caynabo la leeyahay Berbera waannu la saami qaybsanaynaa, dee Berbera Caynabo uma dhigato, lamana kab aha. Ee nin walowba xadhiggii kuu xidhnaan jiraad xidhan oo wixii aad ku heshee nasiibku siiyo ayaad yeelan doontaa. Xildhibaanada golaha baarlamanka ee mooshinkan dabada ka riixayana waxaannu leenahay, iyo guddoomiyaha baarlamankaba, waar ha laga fiirsado. Annagu haddii aan reer Saaxil nahay, wayna damaqday taasi, mid naga dhaadhacaysa maskaxdayda qalbigayaga gelaysana ma aha.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.